العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، maanta waa maalin Arbaca, taariikhna ku asteysan tahay 19-ka bisha koowaad 2022-da. Maanta waxaa tartami doonaa fasalka sagaalaad ee iyo fasalka 12aad. Haddii aan ku hormarno fasalka sagaalaad ee ardayda u tartamaysa: Muscab Maxamed Cabdulaahi, Cabdulaahi Cali Nuur, Zakariya Yaxye Maxamed, Yaxye Faarax Cali, Bishaaro Jaamac Cabdulle, Sundus Cusmaan Maxamed iyo Najme Xuseen Cali. Halka fasalka 12aad ardayda u tartamaysa waxaa ka mid ah Muscab Cabdi Yuusuf, Cabdulaahi Axmed Xuseen, Shaafici Maxamed Cigale, Hudo Saadaad Maxamed, Mustaqiim Yaxye Cigale, Xaaba Cabdirasaaq Cali iyo Leyle Ibraahim Axmed.
والأقلام وإلى صرير كتاب.
Waxaan shaacin doonaa, hadduu Ilaaha idmo, labada fasal nambarada ay qabsan doonaan. Haddaan ku hormaro fasalka sagaalaad ee
أقدامي تمضي به
11, 13, 15, 17, 19, 24, 26, 27, 29, 30, 31, 32. Waxaan u malaynayaa inaad meel ku astaysateen. Halka fasalka 12aad nambarada aad xulan doontaan waxaa ka mid ah 35, 33, 34, 37, 39, 41, 44, 47, 50, 52, 56, 60.
على الأيام قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم، فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام بالعلم سوف أعود.
Haddana waxaan u gudbi doonaa nambarada aad qabsan doontaan labada fasal. Waa nambarka shanaad iyo nambarka toddobaad. Nambarka shanaad iyo nambarka toddobaad.
وأعود خريجا لأرض.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Shaafici Maxamed Cigale. Waxaan xulinaynaa lambarka toddobaad.
صرير كتابة الأحلام اشتقت.
Bismillaah, magacayga waa Sakariya Maxamed, ka socda tartamayaasha fasalka sagaalaad ee lambarkaa qabsanayna waa lambarka 5.
تمضي به.
Haddaba maadaama labada arday ama labada fasal ay qabsadeen nambarada markaasi ku xusan cidda ay su-aasha ku bilaabanayso, waxayna ku bilaaban doontaa nambarka koobinta ku jira ee halkaas wareegsan, waxaana qabsaday fasalka 12aad.
عاقني بغي العدو يحد من إقدامي.
Fasalka 12aad nambar qabsada.
حنانكم جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Magacu waa Shaafici Maxamed Cigale. Lambarka aan xulinayno waa lambarka 33.
فمن منكم يوائمني على الأيام.
Su-aasha koowaad ee tartanka waxaa xaq u yeeshay in lagu bilaabo tartamayaasha fasalka form four. Su-aasha dhagaha u fura. Nambarka aad qabsateen waxaa ku xusan su-aal physics ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: An alternating current is represented by the equation I is equal to 20 sin 100 by theta. Compute its frequency of maximum root mean square of current. Mar labaad idinkugu celiyo, tartamayaasha fasalka form four, su-aashu waa su-aal physics ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: An alternating current is represented by the equation I is equal to 20 sin 100 by theta. Compute its frequency of maximum root mean square of value current. Mar saddexaad idinkugu celiyo, tartamayaasha fasalka form four, su-aashu waa su-aal physics ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: Alternating current is represented by the equation I is equal to 20 sin 100 by theta. Compute its frequency of maximum root mean square of value current? Waxaan filayaa inaa garateen oo ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Taariikh abwaan hore tirsha waxay tilmaamaysay taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu kali taagan tahay tahar ma goyseene. Tukaloo labaadoo jirtana waxay tibaaxaysay 10kii ninee abbahoo talaada weyn siiyey, tabtuu wax ugu sheegay ee murtida ugu tayagooday, midnimadu wanaagga ay tartiyo toosta kala yaaco, tijaabada siduu ugu sharxiyo qodobadu taabtay, wanaaguu tashigu leeyahay hina tusaysaaye. Anna waxaan tusaalooyinka taxan u soo qaatay tixyaroo wax sheegiyo inaan waana tabiyaye, war tawfiiq israacdiyo midnimo lagu tanadaye, walaalihii istaageersada guul tilmaansadaye, kuwiise kala tasooba waqo tamar ma yeeshaane. Ninbatiisa mooye hadduu wada jirkii tuuro, tafaraaruqooda bato taran ma gaadhane, tira magacu yaalay noqdaanaan taya lahayne, cadaawana iskama tiiriyaan soo tilmaansadaye, tafantoofna kama baaqsadaan waana say tahay.
Bismillaah, magacaygu aniga Muscab Cabdi Yuusuf, kana socda fasalka form 4. Su-aasha haddaa isku daya waxay noqonaysaa: Peak current waa 20 A, frequency 50 hertz, current root mean square 14.14. Peak current 20, frequency 50 hertz, current root mean square 14.14.
Su-aashii fiisikiisa ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha fasalka form 4, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Fasalka sagaalaad iyo nambarka qabsanaysaan.
Bismillah, magacayga waa Musa Maxamed Cabdullaahi, lambarkaa qabsanayna 26.
Nambarka ay qabsadeen tartamayaasha fasalka sagaalaad ee waxaa ku xusan maadada luqadda Carabiga, waxayna u dhacaysaa sida tan: Iqra' khamsa abyaat bacda hada albeyt: faإida rusiqta khaliiqatan maxmuudatan faqad istafaaka muqasama alarsaaq. Mar labaad waa su-aasha, su-aal carabi ah, tartamayaasha fasalka sagaalaad ee, waxayna u dhacaysaa sida tan: Iqra' khamsa abyaat bacda hada albeyt: faإida rusiqta khaliiqatan maxmuudatan faqad istafaaka muqasima alarsaaqi. Mar saddexaad, tartamayaasha fasalka sagaalaad ee, su-aasha waa luqadda Carabiga, waxayna u dhacaysaa sida tan: Iqra' khamsa abyaatin bacda hada albeyt: faإida rusiqta khaliiqatan maxmuudatan faqad istafaaka muqasima alarsaaqi. Waxaan rajaynayaa in aad garateen oo aad ka soo jawaab celin doontaan, in sha Allah.
Taariikh abwaan hore tirsha waxay tilmaamaysay taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu kali taagan tahay tahar ma goyseene. Tartanka adduunyada socdeen iniba meel tiigsan, tallaabada si aad ula heshaan dunidan tooraysay, dadkaygo wixii kala tagiyo tows xundhalinaya ka toosmaysta oo taxadaro meel iskaga tuura, istixgeliya oo wada tashada oo tub wada qaada, jahligiyo saboolkana tirtira, tacabna soo saarta, ubadkana tacliintiyo cilmiga toosu wadageeya, istabaabushayniyo midnimo idinka oo taagay oo wada jirtaam yeelayoo tiirka u adkeeyey, ku tallama inaad tiigsataan horumar taariikhle, ku tashada inaad tiigsataan horumar taariikhle.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdullaahi Cali Nuur, kana socda tartamayaasha fasalka sagaalaad ee. Su-aasha jawaabteeda isku waxay noqonaysaa: فإذا رزقت خليقة محمودة فقد اصطفاك مقسم الأرزاق، فالناس هذا حظه مال وذا علم وذاك مكارم الأخلاق، والمال لم تدخره محسنا بالعلم كان نهاية الإملاق، لا تحسبن العلم ينفع وحده ما لم يتوج ربه بخلاق، والعلم إن لم تكتنفه شمائل تعليه كان مضية الأخفاق. طبيب قوم قد حل لطبي ما لا تحل شريعة الخلاق، وأديب قوم تستحق يمينه أضع الأنامل ولد الأحراق. إذا رزقت خليقة محمودة فقد اصطفاك مقسم الأرزاق، فالناس هذا حظه مال وذا علم وذاك مكارم الأخلاق، والمال لن تدخره محسنا بالعلم كان نهاية الإملاق، لا تحسبن العلم ينفع وحده ما لم يتوج ربه بخلاق، والعلم إن لم تكتنفه شمائل تعليه كان مضية الإخفاف، كم عالم مد العلوم حبائلا لوقيعة وقضيعة وفراق.
Su-aashii carabiga ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha fasalka sagaalaad ee jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائم.
Hadda waxaa inoo soo dhammaaday tartanka qaybta hore. Hadda waxaan u gudbi doonaa qaybta dhegeysiga codadka ardayda markaasi taageerayaasha ee labada fasal kala taageeraya.
فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني.
Bismillah, magacayga waa Xamdi Axmed Aadan oo ka dhigata fasalka sagaalaad ee. Maanta waa Arbaco, taariikhduna ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad 2022. Waxaan la tartamanaa fasalka 12aad. Haddaana baada fasalka sagaalaad ee, waxaan rajeynaynaa guul. Adduunyada waa sida axsaan karo waraaqadaa wacantaadi ninbuu haystaa walaac. Fasalkayga waxaan rajeynaa guul wacan, insha Allah.
كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به.
Bismillaah, horeen waxaan idinku salaamayaa salaam islaamka, taas oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasir Cabdiraxmaan Malaaq, kana tirsan ardayda dhigata fasalka form 4. Maanta ay tahay maalnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad 2022. Waxaa farxad weyn inoo ah inaanu la tartamno fasalka form 1 A. Haddaynu nahay bahda form 4 oo isku duwan, waxaynu rajaynaynaa guul wacan, insha Allah.
وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Cabdiraxmaan Yuusuf Dhore, kan ka socda fasalka lixaad. Haddaanahay bahda lixaad, codkeena waxaan u shubaynaa fasalka form 4.
وأما المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم، فاسلك طريق المصطفى متمثلا.
Ilaa anuu magacayga Xuseen Daar Salaad, kana socona fasalka toddobaad ee. Maanta oo noo tartamayaan fasalka sagaalaad ee iyo form 4. Anagoo toddobaad ee codkeena duwan waxaan shubaynaa fasalka form 4.
أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرض.
Anigoo magacay Xabse Cali Maxamed oo ka socda fasalka toddobaad B. Maanta Arbaca waxaa inoo tartamaya fasalka form 4 iyo fasalka sagaal. Haddaan naambaha fasalka toddobaad isku duwan, waxaan codeynaynaa.
للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي.
Bismillah, anigoo magacayga Macali Cabdirasaaq Axmed, kana socda fasalka sideedaad ee. Anigoo isku duwan codkeena waxaa ku shubaynaa sagaalaad ee.
إظلامي أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب.
Ilaa magacaygu waa Faa'iize Maxamuud Cali oo ka socota fasalka sideedaad B. Maanta oo Arbacaad, taariikhdu ay ku beegantahay 19-ka bisha koowaad 2022. Waxaa inoo tartamayaan fasalka form 4 iyo sagaalaad ee. Sideedaad B oo isku duwan codkeena waxaan siinaynaa form 4. Guul wacan, insha Allah.
أمضي فمن منكم يوائمني على الأيام، قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار.
Bismillaah, magacu waa Xamdi Nuur Cabdulaahi, kana socota fasalka sagaalaad B. Maanta Arbaca waxaa inoo tartamaya fasalka form 4 iyo fasalka mataanaheen ee sagaalaad ee. Haddaanu nahay bahda fasalka sagaalaad B oo isku duwan, waxaan codkan ugu shubaynaa fasalka mataanaheen ee sagaalaad ee. Waxaan idiin rajeynaynaa guul wacan, insha Allah.
الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرض.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacay Mascuud Maxamed Xasan, kana socda fasalka 10aad. Maanta tahay Arbaco, waxaa tartamaya fasalka sagaalaad iyo fasalka form 4. Taariikhdana ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad 2022. Codkeena waxaan ugu shubaynaa fasalka form 4.
العلا أقدامي تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacay Liibaan Ibraahim Xasan, kana socda fasalka form 3. Maanta waa maalin Arbaca, taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bishii koowaad 2022, oo noo tartamayaan fasalka sagaalaad ee iyo form 4. Waxaan codkeena ku shubi doonaa anagoo ah form 3 bahda form 4.
عطفكم وحنانكم جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله.
Soo noqod wanaagsan. Xasuusinaynaa fasalada tartama inay yihiin fasalka 12aad iyo fasalka sagaalaad ee. Qaybta hore maadaama aan ka soo noqonay taageerayaasha codadka fasalada kala duwan, haddana waxaan shaacin doonaa qaybta hore waxyaalaha ay kusoo idlaatay ama qaybta natiijada ay kusoo idlaatay. Fasalka sagaalaad ee waxaa la weydiiyey afar su-aal, waxay ka jawaabeen afarta su-aalba, midna maysan hareer marin. Halka fasalka 12aad la weydiiyey afar su-aal, ay ka jawaabeen saddex ka mid ah, waxay hareer mareen mid ka mid ah. Halkaas waxay ku haystaan lix dhibcood. Halka fasalka sagaalaad ee la weydiiyey afartaba ay ka wada jawaabeen, halkaas waxay ku haystaan sideed dhibcood. Haddana waxaan u gudbi doonaa qaybta tartankeena qaybtiisa labaad, insha Allah.
الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع.
Haddaba tartankeena wuxuu marayaa gabagaba iyo gunaanod. Inta aan natiijada shaacin ka hor, farsamo yaqaanka Macal Mustafa Cawil Xasan ayaa noo gudbin doonaa ama noo sheegi doonaa labada fasal tartamaya Arbacada soo socota, insha Allah.
يجود الله.
Arbacada soo socota, insha Allah, waxaa tartamaya fasalka 10aad iyo toddobaad ee.
أمضي فمن منكم يوائمني على الأيام، قد وأم المختار بين مهاجرين وبين
Insha Allah. Marka fasalka sagaalaad qaybta hore waxay ku dhammaatay waa 8 iyo 6. Sagaalaad ee waxaa la weydiiyey qaybta hore afar su-aal, way ku wada jawaabeen. Halka 12aad qaybta hore waxaa la weydiiyey afar su-aal, waxay hareer mareen hal su-aal, waxay saxeen saddex su-aal. Halkaas 8 iyo 6 ayay ahayd. Qaybta dambe ee ugu dambeyso sagaalaad waxaa la weydiiyey saddex su-aal, waxay hareer mareen laba su-aal, waxay ka jawaabeen hal su-aal. Halka 12aad la weydiiyey saddex su-aal, waxay hareer mareen laba su-aal, waxay ka jawaabeen hal su-aal. Halkaasoo markaa waxay ku haystaan dhibacaha markaasi 2 iyo 2. Wadarta guud intaan isku darno, sagaalaad sideed lagu daray labo waa 10 dhibcood. Halka 12aadna lix dhibcood oo lagu daray laba dhibcood waa sideed dhibcood. Haddaba halkaas waxay ku raacday fasalkaas sagaalaad ee.
فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم. فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي، وأعود خريجا لأرض.